Salaami. Ninkan wuxuu soo wacay nin Finland joogo, soo wacay ninka Sweden joogo. Wuxuu yidhi: Hadde walaalay, walaalay, de hadde bahalkii baa la sheegaya, dee maalmahan qandho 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 baa isku arkay, sababkii baa ololaya. Bal Ilaahay ku dhahaysa, sabab ololaya maa jiro, sabab ololaya maa jiro. Wax jiro oo jiro. Soo annaga dhan waxaan ugu dhaxay, maadaama aan sas iyo cabsi aan ka qaadnay coronaviruskii, telefoonaan ku qaadnay cudurkiiba, telefoonaan ku qaadnay. Wallahi wax jirada kaga sheekeyna. Wallahi ninka markuu soo wacay: "Walaaley, walaaley, hadde baalka sambabka waa ololaya, xalay xalay il isma saaray, hindha il isma saaray, xalay dhan baa soo jeeday, dee maan hurdin." Kii Finland joogo waa naxa moogtahay. Kan Finland joogo waxa waaye dadkan 10-ka sano joogo waaye. Waxaa la yidhi iskoolka waa la xir, guriga kasoo bixinaa la yidhi. Guriga marka kama soo baxay ninkaa. Marka cunto guriga soo dhigtay habeenka, bariis iyo cunto ka dhargay, caano ka dhargay, yugurti. Wuxuu is dhahay coronavirus isaga difaac, wuu isnafaqiyey. Ninka raggana guriga markuu ku jiro oo habeenka cunto ka dhargo waa dibiraa mogta, waa fuuraha qofka. Kii suna joogo wuxuu soo wacay ninuu soo wacay oo saaxiibkiis. Marka wuxuu leeyahay: "Xalay dhan ma seexana, naqaska igu dhegay, qandha ay qabatay, sambabka ay ololayo, mataqaan lugihiiba ay gorarayo, wax qabta male." Ninkii Finland jooga waa naxay. Kii markuu telefoonka dhigay wuxuu dhahay: "Beri dhakhtar aadaya, beri dhakhtar baan tegayaa, waa inaan dhakhtarka u taga, ay soo daaweeyaa, ay soo fiiriyaa bal inaan cudurka qabo." Ka isu dhan joogaa dhaha mugtahay. Kii Finland jooga telefoonka marka dhiga habeenkii, ila ninka habeenka cunto ka dhargay waa dibire, ninka waa fuuri. Habeenka markuu jiiftay suuxunku soo kacay, ninka sankaa xiran. Ila qofku markuu habeenka cunto ka dhargo, walaalayaal, waxa waaye sankaa ku xirma mugta. Marka cuntada ka dhargto, ninkaa sankaa xirmay, xoogaa waa dibire ninka. Waxa xoogaa wuxuu dareemay cabur cabur dareemay. Wuxuu is dhahay: "Saaxiibkaa wuxuu kuu sheegayay, adina cudurkaa qaaday." Isla marka wuxuu wacay nin saaxiibkiisu wacay oo Maraykanka joogo. Wallahi Soomaalida, ragga Soomaaliyeed waxay telefoon iska qaadeen cudurka. Cudurka waxaa lasaga qaadaa qufaca moogtahay iyo tataabashada. Soomaalida qurbaa waxay ku qaadeen telefoonay ku qaadeen. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, haddaan nahay qurbaa joogto, coronaviruska wallahi waa naga inkaarsaday, wallahi bila waa naga inkaarsaday. Qosol badan idin soo wadaa, garoobadaan geli doonaa, xaasaska la qabaan geli doonaa, gabdhahaan geli doonaa, degdegina qoslaa idin soo wadaa. Hadda qaybta raggaa maraynaa, walaalayaal. Ninka Maraykanka jooga markuu Finland joogo uu wacay, wuxuu dhahay: "Niyow, ninka saaxiibkeena Sweden jooga dhibkaasaa ku dhacay, waxa waaye cudurku iska shakisan yahay, saaka dhakhtar uu tegey. Ani markaa soo kacay, niyow, anigana waxan baan isku arkay, waxa waaye sankii baa xiran, waa dibirsanahay, mataqaanaa qana waa." Ninka Ingiriiska oo Maraykanka joogo waa nin 55 jir ah waaye, oo waxa waaye oo waxa waaye oo hirbaadiya, asagana gobollada laga keenay waaye, oo Maraykanka dhanba 5 sano joogo. Asaga wuxuu is dhahay cudurkan dadka ugu horreeya ku dhacay waxa waaye dadka oo 50 jirada waaye. Wuxuu is dhahay: "Niyow, warniyow, maxaa ii soo wacday? Warniyow, nin xun baa tahay." Hadda shaki baa gelisa anigi cudurka waa isaga shaki. Waxaa yidhi dadka maalmahan ka Maraykanka jooga dhaha mogtahay, aniga dhan maalmahan dhan daal lugihii baa daala ihaayo, habeenka ma seexdo, ilaan bahalkii baa ihaayo aniga. Nuur Sharif, Nuur Sharif, soo dhawo Nuur Sharif, Nuur Sharif ebow. Wallahi imaamkaa soo gala. Wallahi imaamka inaan si gooni u salaamo waay. Imaam, imaam, aad iyo aad waa ku taagana wallahi imaam, waa ku salaam, waa ku salaam. Walaalayaal, ninka Maraykanka jooga wuxuu ku qaaday asna telefoon ku qaaday. Marka ninka Finland joogo soo lama dhakhtar inuu tago, wuxuu dhahay dhakhtar Finland lama tegi karo. Maxaa yeelay Finland dhakhtarkan u tagta maahan. Waxa waaye waxaa la yidhi dhakhtar looma tegi karo. Marka automatic cudurka waa kii Finland jooga cudurkii qaaday, wuxuu isku qaatay inuu cudurka qabo. Marka walaalayaal, ragga Soomaaliya ka Ingiriiska jooga sidoo kale, meel walba ragga Soomaaliya, Switzerland ilaa Holland ilaa mataqaanaa Jarmalka, Soomaalida joogto telefoon isaga qaadeen cudurka inay qabaan. Walaalayaal dhammaan intay daawanayso Soomaalida qurbaa joogto, war cudurkan ma ahan cudur ah oo dhadheel ma ahan, kafta kaftan ma ahan. Waxaan beentii khuraafaadka sheega iska dhaafay. Ilaahay subxaana watacaala waxa waa hergab, waa hergabaa ku hayo. Marka nin Ingiriiska jooga asagana sidoo kale loo sheegay, waa bax dhakhtarka u tagay. Ninka Ingiriiska jooga wuxuu dhahay cudurkan qabaa. Walaalayaal, sida ogtiin cudurka marka aad dhakhtarka u tagayso waxaa lagaa rabaa inaad sheegto sababa, lagaa rabaa inaad sheegto mataqaanaa. Waxaa la cabiraa, waxaa la dhahay qandhadaada la cabiraa. Qandhadaada hadday 60 iyo 30 iyo 40 hadday ka badan tahay, markaas waxa waaye waxa macquula in lagu baaro. Marka kow qandhada lagugu bilaaba, kadibna qufacaysaa, kadibna sambabkaaga la fiirinaa iyo neeftaada haddii cariiri tahay. Marka Soomaalida waxa waaye dhibaatada waxa waaye qandho ma hayso, qandhadaada meeqa waa la leeyahay? Markaas wuxuu iska leeyahay qandhadeeda 100 wey, 70 bay garaacaysaa, 80 bay garaacaysaa. Soomaalida xitaa neersayaasha waa la yaabeen, kalkaaliyaasha Yurub Soomaalida waa la yaaban yihiin. Wax uusan qabin uu sheegana 70, 80 qandhadeeda maraysaa. Hadda waxaan jirin waxaas waxba kama jirin, wax qabo male, wax qabo male. Marka ragga waxa waaye walaalayaal, waxa waaye dhibaatadaas haysato ragga Soomaaliyeed oo iskaabulada oo naagaha soo burayaan, bacd banaanka loo soo dhigay, oo qaarkood sokor ku dhacday, qaarkood xanuuno kala qabaan, oo guryaha degan, maadaama ay cabsanayaan ay qalqalayaan.
Waxay iska dhaadhiciyaan cudurka ay qabtiin, wallahi bilaa tala. Marka waa isku ayagaas wacay mid oo baabo bahalkii la sheegay. Markaas wuxuu leeyahay, baabo, ama sokor qabtaa? Hataa niyadda isuma dhisayaan, niyadda iskuma dhisayaan, ayagaas lu goynayo. Wallahi rasulka Soomaalida maaragta ayagaas lu goynayo. War wax aa qabtaa male. Ilaahay caafimaad idin sii, isdejiya. Waxa waa mataqaanaa Ilaah subxaana watacaala ku shukriya inuu Ilaahay caafimaad idin siiyo. Haddii ay qandho ku qabato, macnaheeda maaha corona qabtaa. Hadduu ay dhunta ku xirto, macnaheeda maaha coronavirus qabtaa. Hadduu sanka ku xirto, macnaheeda maaha coronavirus qabtaa. Taasna waa fahanteen. Ragga intaas muu dhaafaya. Waxaan galaynaa garoobadaan galaynaa, walaalayaal. Garoobada horta markuu horeyso cudurkan coronaviruska garoobada abaal weyn aan u haynaa. Maxaa yeelay waxa waye garoobada hadda luuqadii barteen. Waxaan ku dhahay garoobadii, waxaan ku dhahay mashquul hadda. Maxaa yeelay garoobtan waxaa la yidhi laba dhal waay, saddex dhal waay, afar dhal waay. Waxaa la yidhi cudurkan way waa ku salaam abayo Fartuun, Fartuun Cali from Sudan. Abayo, aad iyo aad aan ku salaam, mujaahidada weyn, saaxiibka Cabdikhaliif waa ku salaam, Cabdikhaliif waa ku salaam. Marka waxaa la yidhi garoobta, waxaa la yidhi cudurkan, waxaa la yidhi asalkiisa wuxuu ka yimaadaa, la yidhi China. Nin 33 jir ah oo suuqa malaay kasoo gatay, malaaygaasoo cunay, corona meeshaas ka imaadaa la yidhi. Marka garoobadii oo dhan hadda been sheeg, wallahi hindhayarka nin hindhayar hadday arkaan telefishinka, hadday ka arkaan, cabaar ay fiirinayaan, shaki weyn ay ka qaadeen. Maxaa yeelay naagtan garoobta ah ilmahay ka fikiraysa. Maxaa yeelay ninka un guriga uma joogo, nin u joogo. Marka ilmahaas uu guriga u joogay ka fikiraysaa. Waxay is leedahay cunuga ilmaha muu kaaga dhacaa, ilmahay ka fikiraysaaba, ayada iskama fikirayso. Marka habeen iyo maalin waxay kor fadhisaa musalsalka way joojisay, waxay joojisay mataqaa ilaah kuma sabdiida barnaamijyada kale way joojisay, Soomaalida ay fiirsanaysay. Waxay fiirsatay habeen iyo maalin garoobadii oo dhan. Wallahi isku mid waa, cawada ay fiirsan, maanta ay fiirsanayaan, wallahi isku dabeecad waay. Waxay fiirsadaan oo keliya mataqaanaa CNN ay fiirsanayaan, waxay fiirsanayaan Sky News, BBC, waxaan ku dhahay France 24, Faransiis ay dhegaysanaya. Wax ay fahmayso ma wax ay fahmay intaas. Waxay rabtaa coronavirus wax intaasuu dilay, how many people die, how many, intaasay rabtaa inay dhegaysato. Wax ay ka fahmayso, waxay ka fahmaysa male. Marka hadda waxa waaye coronavirus anaga aad iyo aad waxa horta noo anfacay garoobadii. Maxaa yeelay garoobadii maanta halkii garoob maanta waxay baranaysaa afar luqaday baranaysaa, Faransiis ay dhegaysanaysaa. War heer maanta waxay gaareen inay China fiirsadaan, garoobada China fiirsadaan. Wallahi habeenka hataa ma seexdaan, habeen maal waa soo jeedaa, China fiirsanaysaa, Aljazeera fiirsanaysaa, China yo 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 coronavirus yo yo yo, wax ay ka fahmaysa male wallahi. Marka hadda waxay barteen mataqaan garoobada waxay barteen habeenkii waxay ku seexataa ay kusoo kacdaa habeenkii way ku qori, way ku qori, waxay ku qori weysaa mataqaanaa "The world we know have changed. Yes indeed." Habeenka waa kusoo kaceebo. Markay seexanayso waxay kusoo kacaysaa adduunyada aan ogeyn waa isbedeshay. Yes indeed. Way soo fadhiisanaysaa ayadoo faraxsan wallahi. Marka hadda garoobadii oo dhan wallahi wax jira kaga sheekeyno. Wallahi Sky News ma dhaafo, BBC ma dhaafo, CNN wax dhaafo male, wax walba way fiirsanaysaa. Waa horumarka ee garoobadina gaaro. Marka dhammaan dadkiinaan markii arrintan la dhamaato oo viruska naga dhamaado adduunka, waxaan dadkiinaan iskaabulada ku talagala garoobada inay Ingiriis barteen. Wallahi bilaa baba sheegaa, wallahi markaad la hadlayso abaay iyo waran iyo waxaas ma jirto. Wallahi, wallahi Mrs hadalkaaga waa inuu ka bilowdaa Miss, waa inuu ka bilowdaa Mrs Caasho, Mrs Aamino, Mrs Zubair, Mrs mataqaana Qurxey, mataqaana Miss, oh, you're so beautiful, how are you, how are you darling, how are you darling, how are you, oh nice, you're very nice, oh indeed. Waxaas inaa dhahdo waa hadda wallahi bilaa tala wallahi Ingiriisi barro, Ingiriisi barro. Unbelievable, waa mucjiso, waa mucjiso, wallahi bila mucjiso, wallahi mucjiso, waa mucjiso waay. Marka walaalayaal waxaa soo haray gabdhiyaa soo haray. Marka garoobadii waxay ku khafiifeen hadda ay ku khafiifeen "The world we know have changed. Yes indeed." Way soo boodaysaa habeenii maal waxay ku haysaa yes indeed ay ku haysaa, wax ay ka fahmaysaa male. Haddaa dhahdo what's mean yes indeed, wallahi bilaa ma taqaano. Waxaan ku khatameynaa barnaamijka waxa waaye shaqaanka degsanaa, shaqaan ku noqonaa barnaamij xiisanaa idin soo marba qayb kaga soo qaadana, waa idinka qosol siinaa dilayna. Waxaan ku khatameynaa gabdhahan, ku khatameynaa gabdhahan oo shiishadaa cabo iyo gabdhaha meelaha fadhiyo oo mataqaan naasooda banaanka soo dhigana, dabadooda banaanka soo dhigi jiray, oo ragga baby cash ka qaadi jiray, oo ragga lacagta ka qaadi jiray, oo intay telefoon soo wacdo, ha baby, baby, abo baby macaane, maxaa kugu dhac adiga? No naagta dhihi jirto naaseeda ninka tusin jirte. Hadda gabdhahaas oo dhan wallahi bay kusha, wallahi edaba yeeshan, edaba yeeshan. Waxay noqdeen aqwaan muslimiina wada noqdeen ayagii oo dhan. Been kusha guriga dhexdiisa ayadoo guriga fadhiso, tii garoob ahayd oo 35 jir ah, tii waxaan sheegay garoobadii yararka ay gabdhahan ka hadlaynaa mogta, oo ragga lacagta qaadi jiro, shiishadaha fadhi jiray, oo kalaamida aadi jiray, oo khatar khatar iska dhigi jiray. Hadda guriga dhexdiisa kulo guriga ayadoo dhex fadhiso, wallahi bay kusha surwaalay wadataa, dabagaabay wadataa, Tuutay wadataa, xijaab guri dhexdiisa xijaab ku wadataa. Waxay is leedahay, macnaha waxay iska dhex aragtay, waxay iska dhex arkeen malakalmoodka, coronavirus inuu yahay malakalmoodkiiba Ilaahay soo diray inuu yahay. Guriga dhexdiisa ayadoo dhex fadhiso jalaabibkay wadataa. Wallahi bilaa bashay, wallahi wax ma dhigay. Markaas soo waxay hataa kii ay lacagta qaadi jirto, waxay leedahay: "Cabdi Maxamed, fiicanta abo, iyo waran, sama fiicnid, iyo waran, maxaa la sheegaya maalmahan isuna meel qofku ku dhacay?" Ayadana cabsi cabsi walwal horre ka qaad, horre ka qaaday. Abo macaani ma jirto, lacag iyo soo dir iyo waxaad dhama jirto. Marka ayadana waxa waaye horumar waaye, maxaa yeelay raggii lacagta laga qaadaya lacagtooda u baaqanayso. Wallahi gabdhaha waxaa naaska banaanka soo dhigay, ragga lacag ka qaad. Wallahi waxa jira ka sheekana, wallahi raggaa lacag laga qaadi jiray, abo, raggaa lacag laga qaadi jiray bishii taksiga iyo baska ama Sudan ama Ingiriiska. Wallahi nin Ingiriiska jooga asoo xaasla, wallahi gabadha lacag ka qaadi jirto. Wallahi nin Sudan jooga asoo xaas qaba, xaas guriga joogta, gabadha lacag ka qaadi jirto. Waxaas oo dhan hadda alxamdulillah shurba caalamiin, mahad Ilaahay waay, in Ilaahay ku shukrino wallahi. Way Maxamed Amiin, ii karoo ku salaam, ii karoo ku salaam, aad ku salaam. Marka waxa waaye guriga dhexdiisa ayadoo fadhiso ay waxay u malaysaa inay arkayso mataqaanaa malkalmoodkii sariirta saarinta sariirta. Wallahi bilahi waa asturan tahay, waa asturan tahay. Waxaan ku dhahay ayada dhan waa asturan tahay, wallahi ma arkid habeenka xala tago waay. Marka hore maxay samaynaysa? Dharka dhan iska tuuraysaa, dirac khafiif isku reebaysaa, ninkay wacaysaa, wallahi kaamirada oo furaysaa, naasay tusinaysaa. Maxaa yeelay inuu lacag usoo diray rabto, inuu lacag usoo diro, lacag usoo diraa. Marka hadda ma jirto, wixii dhan waa dhamaatay. Corona waxa waaye dadka waa idbi, waa idbi. Laakiin haddii si loo fiiriyo, haddaan nahay Soomaalida qurbaha, haddaan nahay, waa naga inkaarsada wallahi. Maxaa yeelay hadda waxaa la yidhi guryaha waa ku salaamay Badri abay, Badri aad aad ku salaamay. Hadda waxaa la yidhi guryaha lagama soo bixi karo, sida ogtiin walaalayaal. Aniga barnaamij idin soo wadaa, waxaan idin soo wadaa barnaamij ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed oo isqaba oo guryaha jooga, walaalayaal, oo 3 bil, wallahi 3 bil aan sugayso, ama isuula joog ama Finland joog. Ninko waxa laga rabaa shaqa laga rabaa, abba adina shaqa laga rabaa. Marka daawo kiniinyaal ayaan tusinaa. Nin gabadh inay kiniin isticmaasho waaye, ninka inuu kiniin isticmaalo waaye. Haddii kale waxa waaye ilaan meeshaan shaqa ma jirto, mala soconayo meeshaan oo ninka intuu laba mar habeenkii naagta u tago, subax shaqa ma aadayo, habeenii maalin ay laga shaqa ka qabato. Ayadan waxaa laga rabaa inay guriga nadiifiso, sariirta maaha maalin walba sariirta inay bedesho. Ma micnaha waxa waaye abaayo, dadkii cawda fiirsanaayo oo xaaslayaasha ee gabdhaha la hadlaa, mogtaa dumarkaa la hadlaa oo Yurub joogo, abaayo, maalin walba habeen walba aroos hata adiga, habeen walbo aroos hata, intee la aada? Ila meel aada male. Oodkac kare, cunto nafaqa kare, guriga ka shaqeey. Waxaan ku dhahay adi dhan waxa waa isdadaawey, wax ismarmare, isqurqurxi, ninkaas isku diyaare, shaqaa ku sugayso, wallahi bilaa shaqa ku sugayso. Hadduu mataqaana xoogaa yar dareenka hadduu idinka yaraadane, anaa idin soo gelinaya kiniyaala, idin soo gelinaya, wallahi kiniyaala jiro, wallahi idinkana idin kicinayo wallahi. Marka waxaa laydinka rabaa sheekada markay naga dhamaata, haddii Ilaa yidhahdo, Soomaalida Yurub waxaa la rabaa inay u dhalataa la rabaa 2 milyan dad, 2 milyan ilmo inaan dhashaan la rabaa. Gaalada ilmaha u dhalanayo waxaa la yidhi guryaha isku xiraa la yidhi isfufuula. Marka qasab waa anigana qasab waa inaan shaqa iska qabano. Raalaada 2021-da bisha Janaayo, Febraayo, 2 million oo Soomaali inay dhashaan waay, haddii Ilaah yidhahdo. Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxa waaye abaaye, maalin walba aroos hata adiga, maalin walba aroos hata, shan dhal noqo, lix dhal noqo. Saaxiibow, ninkaa waxaa la hadlaa raggaa la hadlaa ayagana, usbuurow iyo lagu baastow, adigana waxa waaye baraada shaqaa ku sugaysa. Kaniini aan soo dhigaa hadda, walaa page-kaygaan soo wax ma qariyaan, page-kaygaan soo dhigaa. Kaniinigaas farmashiyaa tagaysa, dhakhtarkaa ku siinayo. Viagra ma ahan, waxa waaye wuxuu xoogaa wuxuu ku siinaa awood ku siinaa. Marka dhakhtarka u tagaysa, waxaa leedahay 3 bilood guri lagu jiraaye, naag ay sugayse, dhakhtarow, waxa waaye bal tolnimo iyo ehelnimo hataa igu garaab dheh. Wallahi bilaa talo waa kusoo qoraa. Wallahi waa lasbaranaa, wallahi wallahi. Taariikhda intaan noolay, intaan Yurub joognay, weligan arrintan oo kale ma dhicin. Finishka hataa adduunyada dhan gaalada waa aragtay, waa the first time waxaa nagu dhacdo waay. Marka 3 bilaa guryaha la isku jiraa, waa lasbaranaa abo, waa lasbaranaa. Marka hore deg deg iyo boobsiis jirta, hadda boobsiis ma jiro, boobsiis ma jiro. Marka waxaa lagaa rabaa insileeg inaad dheshaan ku dhexdiisa waxaa ku dheelaysa insileeg ku dheelaysa adiga. Deg deg ma jiro meeshaan, deg deg ma jiro. Waxa waaye subaxi dhan guriga lagu jiraa, maalinta guriga lagu jiraa. Waxaa lagaa rabaa bloon dhul ku dhig qofta, bloon dhul ku dhig. Barnaamijkaas mar kale waa hadda maka gaaro, hadda waa idin baryaa, walaa waa idin sheekey lahaa, hadda kama gaaro. Mar kale aa idin sheekey doona insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas idin soo wadaa sidaa naagtaada waqti usii lahayd. Adiga horaa ka fuul naagta, horaa ka fuulna adiga. Kaniinigaa sheega horta, si ayada horta, si ayada ha ku xaagato horta, ha noqoto shabeelka guriga ha noqoto ayada horta. Markaas kadib naagta shaqa ka qabaad Ilaah yidhahdo. Barnaamijka idin soo wadaa dhammaan waa idin salaama dhammaan. Raalli ahaada, shaqaa ku noqonaa, walaa shaqaan leh, walaa waa idin sheekey lahaa. Dhammaan intii daawanaysa, intii idaawo doonto, dhammaan waa idin salaamaa. Maalinta idin wacnaato. Waxa waaye insha Allahu tacaala barnaamijyo badan oo idin soo wadaa haddii Ilaah yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.